Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo carshiga oo samada ka sii sarreeya iyo makhluuqiisoo dhan wuu ka wada sarreeyaa, waanu ka dhex baxsan yahay. Shay makhluuqiisa ka midana waxa weeyaan markaa kuma dhex jiro. Caqiidada ay rumaysan yihiin dadkii raacay dariiqii saxaabada, oo saxaabadii rasuulkuna ay rumaysnaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, saxdana ahi tacaynkaasa weeye. Sidaa awgeed cidda noocyada culuwiga qaar ka mida sugtaa, qaar ka midana diidana, fa calayhi daliil. Daliilka uu ku kala farqiyey, badhna uu ku sugay macaanidii, badhna uu ku diiday baa looga fadhiyaa. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ayna Allah? Qaalat fi samaa. Waxay ku yidhi: Ilaahay xagguu jiraa? Waxay tidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala samada ayuu ka sarreeya. Bal ee waxaa qur-aanka ka buuxa adilada sheegaysa culuwiga Ilaahay, ilaa culimmadu ay gaadhsiiyeen 1000 daliil baa qur-aanka laga helayaa ama wax ka badan oo Ilaahay culuwigiisa ina tusinaya. Waxaa ka mid a adilada culuwiga Ilaahay tusinaysa adilatulistiwaa, adilada sheegaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshiga ka kor noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sarreeyaa qahri ahaan iyo awood ahaan, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Waxaa Ilaahay uu u sarreeyaa subxaanahu wa tacaala shacni ahaan iyo qadar ahaan. Waa Allaha ku sifaysan kamaal oo dhan, naqsi oo dhanna ka hufan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sarreeyaa daata ahaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa biidni illaahi tacaala qabla darsi sifo ka mid ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa asmaa wanaag badan oo wanaagga halkii u sarraysay ka gaadhay, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Lahu alasmaa'u alxusnaa. Aayaadkaasoo dhammi waxay sheegayaan Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala magacyo wanaag badan. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifaysan yahay jalla wacalaa sifaat dhammaystiran oo laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, dhinacnaba naqsi iyo dhinaani aanay kaga sugnayn. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa. Almathalu alaclaa waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa alwasfu alaclaa, waa sifada sarraynta badan weeye ee macnihii dhammayska tiran ee dhannaba aanay naqsi iyo dhantaalnaani ka soo gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisaasi iyo magacyadiisa wuxuu inoogu sheegayaa, rasuulkuna inoogu sheegayaa calayhi asalaatu wasalaam, si aynu Ilaahay ugu baranno, ugu weynayno, ugu caabudno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahay ee haddaba sugan waxaa ka mid ah sifatu alculuw, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sarreeyo. Waxaa Rabbi uu ku sifaysan yahay dhammaan makhluuqaadkiisa inuu ka wada sarreeyo, cid ka mida makhluuqaadkiisana aanu ku dhex jirin. Culuwigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sarrayntiisana waxaa u daliila Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyo ijmaaca muslimiinta iyo caqliga fayow ee hagaagsan iyo fitrada saliimka intaba. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida Alcaley, waa Allaha sarreeya ee anwaacda culuwiga oo dhan ku sifaysan. Waxaa ka mida Alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxaa ka mida Almutacaal, alkabiiru almutacaal. Dhammaan magacyadaasi saddexda ah iyo magaca Ilaahay ee subxaanahu wa tacaala aldaahir, afartaa magacba waxay tusayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwigiisa iyo sarrayntiisa. Si walba uu u sarreeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u sarreeyaa qahri ahaan iyo awood ahaan. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Waxa Ilaahay uu u sarreeyaa subxaanahu wa tacaala shacni ahaan iyo qadar ahaan. Waa Allaha ku sifaysan kamaal oo dhan, naqsi oo dhanna ka hufan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sarreeyaa daata ahaan. Noocyadaasi culuwiga oo dhammi way soo hoosgelayaan magacyada Ilaahay oo caan bay ku yihiin. Cidda noocyadaa culuwiga qaar ka mida sugtaa, qaar ka midana diidana, fa calayhi daliil. Daliilka uu ku kala farqiye, badhna uu ku sugay macaanidii, badhna uu ku diiday baa looga fadhiyaa, mana helaayo. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah markaynu eegno, siyaabo kala duwan ayuu uga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa. Siyaabaha uu uga hadlay waxaa ka mid ah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay sucuudu bacdi alashyaai ilayh, ashyaada qaarkood xagga Ilaahay inay u koraan. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Waxaa Ilaahay inoo sheegay curuuju bacdi alashyaai ilayh, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Arrimahaasina waxayna tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa. Waxaa Ilaahay inoo sheegay waxyaabaha qaarkood in xaggiisa loo rafciyo. Bal rafacahu Allahu ilayh. Nebi Ciise Ilaahay markuu ka warramaya calayhi asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yidhi: inii mutawafiika waraaficuka ilay wamuطahiruka min aladiina kafaruu. Marka walaalayaal, noocyo kala duwan ayaa Ilaahay Qur-aanka culuwigiisa ugu sheegay. Waxaa ka mid ah altasriixu bilfowqiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inuu ka sarreeyo ayuu Qur-aanka ku tasriixiyey. Fowqiyaduna waa bimacna alculuw weeye. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, rabbigood bay ka baqanayaan malaa'igtii xaaluu ka sarreeyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqiyadiisuna waa sida culuwigiisa. Dhinacyada kala duwan ama macaanida iyo noocyada kala duwan ee culuwigu leeyahay waxa weeyaan markaa way soo wada hoosgelayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qahri ahaan buu u sarreeyaa, waa loo addoomihiisa muquuniyey, sida uu isagu u qadaray iyo sida uu xukumo aanay ka baydhi karin. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala u sarreeya sharaf ahaan iyo qadar ahaan, waa Allaha daata ahaan u sarreeya weeye. Marka aynu eegno sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, qowl ahaan baa rasuulku inoogu sheegay calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay sarrayntiisa. Ficil ahaanna rasuulku waa ku muujiyey calayhi asalaatu wasalaam. Taqriir ahaanna rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa weeyaan markaa way kaga sugnaatay culuwiga Ilaahay inuu ku sugay. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam inantii jaariyada ahayd, kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Mucaawiya ibn Alxakam Assulami radia allahu canhu ardaah, inantii addoonta ahayd ee uu keenay ama waxa weeye uu su-aasha ka weydiiyey, waxaa rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ayna Allah? Qaalat: fi samaa. Waxay ku yidhi: Ilaahay xagguu jiraa? Waxay tidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala samada ayuu ka sarreeya. Qaala: man ana? Anigu yaanahay? Qaalat: anta rasuulu ullah, adigu rasuulkii Ilaahay baa tahay bay tidhi calayhi asalaatu wasalaam. Qaala: actiqhaa fa inaha mu'mina. Xoree baa rasuulku ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa mu'minade xore. Xadiidkaasi saxiixa Muslimka ku jira waxaa laga qaadanayaa ihbaatu culuwi illaahi jala wacala. Waayo inantaa markii rasuulku uu weydiiyey su-aasha calayhi asalaatu wasalaam ee ay kaga jawaabtay fi samaa, kuma qabsan. Haddii ay qaldantay ama waxaan sax ahayn oon Ilaahay ku bannaanayn ama aan lagu sifayn karin ay sheegtayna, Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waa ku qabsan lahaa, waxa weeyaan markaa waanu ka sixi lahaa. Bale arrintaa rasuulku waa u taqriiriyey calayhi asalaatu wasalaam, jaa'isadna weliba wuu ku siiyeyoo jaa'isaduu ku siiyey waxay noqotay inuu yidhi xoree waa mu'minada, xoree baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa la mida xadiidkaasi aayaadka qur-aanka ah ee sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay markaa fi samaa: a amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard, a amintum am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba. Aayaadka qur'aaniga ah ee sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare inuu jiro, cinda ahli sunna macnahoodu waxa weeyaan man fi samaa ay man cala asamaa, Allaha samada ka sarreeyo weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray oo iyaduna markaa sax noqonaysa samada halkan in looga jeeda bimacna alculuw, man fi samaai man fi lculuw, Allaha waxa weeye xagga sare jira miyaad aamin ka noqoteen. Axaadiidta kale ee macnahaa sheegaysa ama lafdiga fi samaa uu ku soo arooray sida xadiidu ljaariya haada iyo axaadiidta kale sida xadiidka rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, iyo xadiidka kale alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaana, sidaasaa loo fasirayaa man fi samaa'i man cala asamaa, Allaha samada ka sarreeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo carshiga oo samada ka sii sarreeya iyo makhluuqiisoo dhan wuu ka wada sarreeyaa, waanu ka dhex baxsan yahay, shay makhluuqiisa ka midana waxa weeyaan markaa kuma dhex jiro. Caqiidada ay rumaysan yihiin dadkii raacay dariiqii saxaabada oo saxaabadii rasuulkuna ay rumaysnaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, saxdana ahi tacaynkaasa weeye. Sidaa awgeed ayaa waxaa ka sugnaaday kamaa fii xadiidi Anas fi saxiix inay Zaynaba bintu Jaxshin ugu faani jirtay xaasaskii kale rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo ay odhan jirtay: zawajakunna ahaaliikunna wa zawajani illaahu min fawqi sabci samaawaat. Idinka waxaa idin guuriyey eheladiinnaa idin guuriyo, dee mid walba reerkoodaa la weydiistay iyo markaa ehelkeeda. Anna Ilaahay baa subxaana wa tacaala toddobada samo meel ka sarraysa waxa weeye iga soo guuriyey. Sidaasay markaa odhan jirto ay ugu faani jirtay. Saxaabadu inay sugi jireen Ilaahay culuwigiisa aharku daliil cad u yahay. Aathaar kale oo macnaha sheegaysa oo saxaabada ka soo aroortayna way jirtaa. Hadalka alimaamu Shaafici uu yidhi raximahu llah: khilaafatu Abi Bakrin xaqun qadaaha Allahu fii samaa'ihi wa jamaca calayha quluuba cibaadih, inuu ka soo qaatay aahaartaasi ayaad mooddaa. Oo wuxuu imaamu Shaafici yidhi raximahu llah: khilaafada iyo madaxnimadii Abuubakar xaq bay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo xukumay waxa weeye fii samaa'ihi ay calaa samaa'ih, samadiisa dusheeda, yacnii xaggeeda sare uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo xukumay. Marka salafku ridwaanullaahi calayhim sidaasaa dhammaantood ay isku waafaqsanaayeen. Lana heli maayo sida ahlulcilmigu ay caddeeyeen daliil keliya oo qur'aan ah ama waxa weeyaan markaa sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah oo Ilaahay sarrayntiisa iyo culuwigiisa markaa diidaya la heli maayo. Bal ee waxaa qur-aanka ka buuxa adilada sheegaysa culuwiga Ilaahay, ilaa culimmadu ay gaadhsiiyeen 1000 daliil baa qur-aanka laga helayaa ama wax ka badan oo Ilaahay culuwigiisa ina tusinaya. Waxaa ka mid a adilada culuwiga Ilaahay tusinaysa adilatulistiwaa, adilada sheegaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshiga ka kor noqday. Sideedabana culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan diimuhu way isku waafaqsanaayeen, oo arrin waxa weeyaan markaa diinta rasuulkuni ay sheegtay calayhi asalaatu wasalaam ma aha, jamiicu ladyaan baa isku waafaqsanaa. Sidaana ahlucilmiga sheegay waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Aljiilaani, caalimkii la odhan jiray oo filjumla nin wanaagsan oo zaahido qiimo badan ahaa, laakiin in badan lagu been abuurtay, waxyaabaha qaarna waxa weeyaan markaa lagu qabsaday. Ahlulcilmiga sidaa sheegay ayuu ka mid ahaa raximahu llahu tacaala. Markaa walaalayaal, Waa inaynu rumayno Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa, waa inaynu sidaas iyada ah u rumayno. Salafka lagama hayo sidaasoo kale, saxaabadii rasuulka iyo intii ka dambaysay waddadooda haysay, xaraf keliya oo sheegaya ama ay ku diidayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xagga sare jiro iyo inuu carshigiisa ka sarreeyo iyo samada inuu ka sarreeyo, sidaa macnihi adiladu sheegta ay ku diidayaan. Lama hayo xaraf keliya oo ay ku odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa fii kulli makaanin bidaatihi, daat ahaantiisuu meel walba u joogaa. Lagama hayo xaraf keliyahoo ay ku sheegayaan jamiicu alamkinati binisbati ilayhi sawaa, goobaha oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala marka loo eego waa isugu mid. Waa hadallada noocaasi, waa hadallada markaa dadka lumay qaarkood ay ku dandaneeyaan ee ay ku celceliyaan. Lagama hayo salafka hadal keliya oo ay ku odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala lama odhan karo caalamka wuu ku dhex jiraa iyo wuu ku dhex baxsan yahay midnaba. Waayo aqwaasha jahmiyada iyo ahlulbidaca ayaa arrinkaasi uu ka mid yahay. Waayo marka la ydhaha Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa kamana dhex baxsana kumana dhex jiro, macnaheedu waxay noqonaysaa waa macduum, waa tactiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala la cadilaayo ayay markaa waxa weeye noqonaysaa. Salafka lagama hayo kelmad keliya oo sheegaysa ma bannaano Ilaahay subxaana wa tacaala in la ishaaro xagga uu xigo, bal ee rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam ayay ka sugan tahay inuu ishaaray, oo markii uu khudbadaynayo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xajkii xajatulwadaac, khudbaddii dadka faraha badan ay dhegaysanayeen, wuxuu lahaa waa laykiin weydiin doonaaye maxaa odhan doontaan? Waa kuwii saxaabadu lahaa inaad markaa dee xaqiina soo gaadhsiisay baanu waxaweye qiraynaa. Waa kii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam fartiisa kor u taagaayey, marna dadka ku soo leexinayee lahaa allaahuma fashhad, Ilaahay oo markhaati ka ahaw buu rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka gacantaa ama fartaa uu kor u taagayo waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisa ayay tilmaamaysaa. Sidaa awgeed waxyaabaha aynu sheegayn iyo kuwa la midka ah dadka ku dul wareegaya ama aaminsan waa in laga fogaado. Dadka muslimiinta ahina Ilaahay culuwigiisa way isku waafaqsanaayeen, laakiin wakhtiyo dambe ayaa waxaa soo baxay niman jahmiye la odhan jiray iyo muctasiladii iyo firaq lunsan oo Ilaahay culuwigiisa iyo istiwaagiisa iyo sifaadkiisa diidan baa soo baxay. Wakhtiyadii dambena dad fara badan ayaa waxa weeyaan markaa madhabkaa iska qaatay. Lamana odhan karo adilada culuwiga Ilaah iyo istiwaaga waxa ka hor imanaysa adilatulmaciya, waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, iyo adilo fara badan oo kaloo sheegaysa Ilaahay inuu addoommaha macooda yahay baa jirta. Waayo waxaan loo odhanahayn ee labaduba waa xaq. Aayaadka maciyada iyo aayaadka Ilaahay culuwigiisa sheegaya labaduba waa xaq weeyi. Xaquna ma tanaaqudo oo iskama hor yimaado. Ilaahay baa yidhi subxaanah afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaheedu waxa weeyaan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen, ahlu sunna ahi oo ay ku ijmaacsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu kula jiraa uu kula macyahay cilmigiisa. Arrintaa ijmaacaad baa lagu soo raray oo ahlulcilmi fara badane ay ku soo rareen. Cilmigiisoo qura maahe, wuxuu kula jiraa maqalkiisa iyo araggiisa iyo awooddiisa iyo macaanidiisa kale ee waxa weeye rubuubiyada ayuu kula jiraa. Lamana odhan karo ta'wiilka ayaa la diidi jiree sawtan lagu dhacay, waayo ta'wiil ma aha ee macnaha maciyada Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiirinayo aayaadkan ayaa waxa weeye sidaasa daahirkeeda ka soo degdegaya ayaa sidaas. Sidaa daahirkaa aayaadkaasi uu yahay bay salafkuna ku fasireen, innagana taa inaynu ku fasirno aynu sidaa aaminno ayaa ina saaran. Maciyada caamka ahi arrimahaasay keensanaysaa, maciyo khaasaa jirtaa. Intaa marka laga yimaado waxaa kaloo keensanaysaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala la sheego si gaara inuu ula jiro, sida mutaqiinta iyo saabiriinta iyo muxsiniinta, iyo inuu u gargaaraayo oo u tooga quminaayo oo arrimahooda waxa weeyaan markaa uu u hagaajinaayo ayay keensanaysaa iyo macaanida la midka ah. Marka sifatulculuwi Waa sifaadka adiladeedu ay ugu waadixsan tahay ee ay ugu caddahay. Haddana marka la eego jihada dadka lumay iyo ahlulbidaca nimanka la yidhaahdo, ee sifaadka ay aada iyo aad waxa weeye uga galgashaan ee ay u inkiraan ee nusuusta ku soo aroortay taxriifka ay ugu sallidaan ee aada iyo aad markaa waxa weeye ay u diidaan ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaynu ku khulaasaynaynaa dariiqaa saxdaa waa in lagu dhego ee saxaabadii iyo ilaa yowmina haada dadka toosani waxa weeyaan ay hayeen ee cuskanayana ee deliishanaya Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waa inaynu iska ilaalinno aqwaasha kale iyo waxa weeyaan markaa caqiidooyinka kale ee leexsan ee qaldan ee caqliga iyo rayiga iyo qawaacidda bilaa daliilka ku dhisan, waa inaynu aada iyo aada isaga ilaalinno. Wafaqa allahu aljamiica lima yuxibu wayardaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.